Wiilwaal waa nin Ogaadeen ayaa la soo qoray maalin dhaweyto. War Ogaadeen ilmadeeryaal mayda xishoonayn. Wiilwaal waa nin Jidwaaqa oo bartiro ah oo reer Garaada oo kii dhulka qabtay ah, durriyaddii Soomaali Galbeed qabatay ka soo jeeda. Dhurwaagu wuxuu cunaa xoolaha isagoo nool. Ogaadeenow, Jidwaaq haddaad billiqaysateen ood hore u billiqaysateen ilaa qarnigii Boqor Iley intii ka dambeysay, hoh wixii hadda ka dambeeya. Ninka la yidhaaho iska dhaafe Wiilwaale, ninka la yidhaaho Sayid Cabdulle Xasan waa nin Jidwaaqa oo Rooble ah oo Taranabi ah oo Abaskuul ah oo Awnuuxa oo reer Cismaana, Cismaanada ah oo Yaxya Cismaan gelaya. War intaa ma idinku filan tahay? Bahgeridan gebigeedaba ma la socotaan inay tahay Jidwaaq? Reerkan lagu leeyahay Aadan Cismaan, ma la socotaa inuu Aadan Cismaan inuu ninka la yidhaaho Sayid Cabdulle Xasan inay meel soo wada gelayaan Cismaanada? Gabadha Xaawataaka la yidhaho waxay soo geli Cismaanadaas. Ninka la yidhaaho Axmed Gurey waa nin Jidwaaqa oo Rooble ah oo Yabare ah oo laandheeraha bannaanka degay banka. War qumadii tiri Ogaadanow, Xaawataaku waa gabarh Jidwaaqa oo Rooble ah oo Cismaanada soo gelaysa. Nimankan Ugaaskooshinka ma la socotaan inay yihiin niman Jidwaaqa? Cabdillaha dhexdhexaadka iyo Cabdillaha yararka o dhan inay yihiin niman Jidwaaqa. War ma la socotaan Ogaadeen dhaka weyne ilma adeerayaal? Haddaad hore u billiqaysanayseen reerkan, hoh Ogaadeen kolley magaca Ogaadeen qabiil ahaan waad naga adagtiin waqtigan xaadirka ah, oo dee carruurtannadii baaba tihiin majority-ga, walow dee absamaynimadu abay igu filan tahay, laakiin ka doqonka ah hadday ku filan weydo absamaynimada waa inaan runta u sheegaa. War waxay idinku dulqaataan ma taqaanaan Jidwaaq? Waxay idinku dulqaataan oo idinka xishoodaan ood u moridugteen ilaan dhulkan Jidwaaq qabteen. Waxay og yihiin carruurtan inay u badan yihiin carruurta Jirool Cabaay aad biliqasateen. Maxaan idinku bixiyey tala xun? Ma taqaanaa horta weligii ma isweydiiseen meesha tala xun aan idinka wado? Jabkii Jidwaaq aad intay istirireen aad kala qaban weydeen oo isku layseen oo haddana israaciseen oo haddana aad bililiqaysateen xoolihii waxa qaybsaday Soomaali. Laakiin halkaa maalin waxaad tidhaaheen carruurta ma badbaadino. Halkaa maalin baad wax yar samaysay, umaadan badbaadin Jidwaaqnimo ee waxaad ku darsatay carruurtaadii. Okay, ilmadeerayaal, Jaamacadda Cagaaran waxaan u alifay in insha Allah Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada. Laakiin hadafka koobaad ee dhibkan iyo raganimadan iyo fikirkan inaan raadiyo doqonnimo Ogaadeen waan karahsanaa berigii hore, aad baan u karahsanaa, laakiin gadaal baan iska cafiyey oo anoo meelaha qaarkood cafi karayn. Doqonnimaduba waa tii ii yeeshay raganimada. Haddaynan doqonnimadan Ogaadeen, xishood la'aantan 3001dan xuruuftan xaaraanta aheen Ogaadeen kala kulmay ama Ogaadeenaya haddaynan jiri lahayn, maba soo saareen barnaamijka Jaamacadda Cagaaran. Waryaadaheen, weli ma aragtay nin Jidwaaqoo fulay ama doqon ama hunguri hunguriye? Carwakaase dhallinyaroy, Ogaadeenow, journalistow, carwakaase isoo hor fadhiisi madaxda ONLF. Berri waa la saxman. Okay, intaan noolahay carwakaase isoo hor fadhiisi Maxamed Ismaaciil, Ina Cumar Cusmaan Cadaani iyo 550kii, 550 Ogaadeen aan maxkamad la galay. Markaasay looyar qabsadeen, anna bilaa looyar baan ahaa. Kiiskan magaciisa waxaa la yidhaahaa 550 minus one plus lawyer. Haddaan kuu sharaxo, 550 nin baa kitaab beena maray. Hadda see u mareen? 35 baa martay. Odayga minuska ah Waa oday Ogaadeenoo ree Isaaqa oo reer Farcigaala. Odaygaasaa diiday inuu kitaabkii maro. Wuxuu u dacwooday Ogaadeen madaxdii oo dhan, culimmadii oo dhan. Nin kasta wuxuu ku yidhi, annaguba waanu mari lahayn. 12 ninoo Ogaadeena inay jeel galaan waanu ka soo horjeednaa, kitaab baan ka xignaa. Okay, xitaa culimadii baa u martay. Marka mar hadday yidhaaheen annagu waanu mari lahayn, way mareen. Haddaba 550 iyo hadday looyar qabsadeen iyo keligay ilmaadeeraya, halkaa maxaa idinka muuqda? 8 milyan Ogaadeen iyo Dhoodaan in uu ka sarreeyo Dhoodaan mag miyaa odhan karnaa? May ka sarreeyo iyaga iyo geelooda iyo adhigoodaba. Hadda halkaa hadday ay taagan tahay oynan gudi karaynin giftigan waxaan ku bedelay 8 milyan Ogaadeen iyo adhigooda iyo geelooda iyo lo'dooda iyo dhirta ay ku noolaanahayaan intaba, mar haddaynan gudi karaynin in aan ka saaro gaajada, xaraannimada, doqonnimada, dabaalnimada. Laakiin hadafku waa kaa. Anigu intaan xabad qaato markay saa sameeyeen, Ina Iley muxuu igula coloobay? Imow oo laa buu yidhi wixii oon lafa. Adeer, anigu Ogaadeen malay, waan daweyn. Fiiri, Jigjiga markaan tegey, Ina Iley wuxuu ga rabay intaan noqon sargaal inaan laayo. Anigu Ogaadeen laaya ma ihi baan ku yidhi, Ogaadeen daweeyaan ahay. Magtoodaan ku siine, ii sheeg projectkan ogolow. Ilayow, Boqor Ilayow, magtii baan ku siin Ogaadeen intaan dili lahaa iyagoo dhan magtoo tirso. Maxaad ka wadaa bay yidhaahan. Okay, waxaan ku siin Afrika iyo adduunka boqorka caalamiga ee Iley inaad noqoto, laino project hadduu hirgalo Afrika o dhan baan biilaynaa, adduunka dhan baan biilaynaa. Beertii aabbahay baa ku filan Soomaali Galbeed oo dhan. Xigmaddan qaado, Boqor Ilayow. Okay, adigana halkaasee boqornima kaa raaci. Kolley dee Boqor Iley awgaa buu ahaaye, iska qaado boqornimadii. Wiilwaal waa nin Ogaadeen ayaa la soo qoray maalin dhaweyto. War Ogaadeen ilmadeeryaal mayda xishoonayn. Wiilwaal waa nin Jidwaaqa oo bartiro ah oo reer Garaada oo kii dhulka qabtay ah, durriyaddii Soomaali Galbeed qabatay ka soo jeeda. Dhurwaagu wuxuu cunaa xoolaha isagoo nool. Ogaadeenow, Jidwaaq haddaad billiqaysateen ood hore u billiqaysateen ilaa qarnigii Boqor Iley intii ka dambeysay, hoh, wixii hadda ka dambeeya ninka la yidhaaho iska dhaafe Wiilwaale, ninka la yidhaaho Sayid Cabdulle Xasan waa nin Jidwaaqa oo Rooble ah oo Tarnabi ah oo Abaskuul ah oo Awnuuxa oo reer Cismaana, Cismaanada ah oo Yaxya Cismaan gelaya. War intaa ma idinku filan tahay? Bahgeridan gebigeedaba ma la socotaan inay tahay Jidwaaq? Reerkan lagu leeyahay Aadan Cismaan, ma la socotaa inuu Aadan Cismaan inuu ninka la yidhaaho Sayid Cabdulle Xasan inay meel soo wada gelayaan Cismaanada? Gabadha Xaawataaka la yidhaho waxay soo geli Cismaanadaas. Ninka la yidhaaho Axmed Gurey waa nin Jidwaaqa oo Rooble ah oo Yabare ah oo laandheeraha bannaanka degay banka. War qumadintiin ogaadanow, Xaawataako waa gabarh Jidwaaqa oo Rooble ah oo Cismaanada soo gelaysa. Nimankan Ugaaskooshinka ma la socotaan inay yihiin niman Jidwaaqa? Cabdillaha dhexdhexaadka iyo Cabdillaha yararka o dhan inay yihiin niman Jidwaaqa. War ma la socotaan Ogaadeen dhaka weyne, ilma adeerayaal? Haddaad hore u billiqaysanayseen reerkan, hoh, Ogaadeen kolley magaca Ogaadeen qabiil ahaan waad naga adagtiin waqtigan xaadirka ah, oo dee carruurtannadii baaba tihiin majority-ga, walow dee absamaynimadu aybay igu filan tahay, laakiin ka doqonka ah hadday ku filan weydo absamaynimada waa inaan runta u sheegaa. War waxay idinku dulqaataan ma taqaanaan Jidwaaq? Waxay idinku dulqaataan oo idinka xishoodaan ood u moridugteen ilaan dhulkan Jidwaaq qabteen. Waxay og yihiin carruurtan inay u badan yihiin carruurtii Jirool Cabaay aad biliqasateen. Maxaan idinku bixiy?